Keeno guddi loo dhan yahay, maaha qabyaalad loogu dhan yahay, islaamnimo loogu dhan yahay.
Puntland iyo Jubbaland oo maqan doorasho lama qaban karo.
Deg deg, shacabka Kismaayo oo dalbadeen inuu iscasilo Axmed Madoobe, ciidamo aan heebtooda la garanaynin oo la wareegay madaxtooyada maamulkaas. Haddaba daawade Kismaayo.
Cabdulla warmay sida kooxdii Khayladhaan waxay dhaheen.
War goormay hurdadii ka soo tooseen?
Waar Ilaahay ballankii barqanka cimaadan maqli jirin.
Xildhibaannimo xaal qaado miyay dhaheen?
Obow Qayladhaan waa wareey miyay ku celiyeen?
War warkayga dhex gelinina, waxay dhaheen Xasan hadduu birmada.
Sawirkan ayaa qabsaday baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u joogtay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Etoobiya.
Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay naftiisiiba inuusan ahayn oo robot yahay, robot inuu yahay. Waa in la baaro Xasan, maskaraati baa ku jira, maba ahaba isagii.
Sawirkan ayaa qabsaday baraha bulshada saacadii.
Maya, maya, ha la keeno guddi loo dhan yahay, maaha qabyaalad loogu dhan yahay, islaamnimo loogu dhan yahay.
Puntland iyo Jubbaland oo maqan doorasho lama qaban karo. Xasan Sheekh hadduu doorashada kaliya noo qabanaya aniga ma ogi, laakiin Soomaali ma wada joogta hadda.
Hal xaaraana oo xalaal dhala ma arag. Xaaraantii waagaasi halka laynooga dhigay carruurteedii weeyaan waxa meesha socdaa maanta. Fahma Soomaaliya. Markaa guddi aan loo dhammayn oona xalaal ku dhisnayn, ya waxaa laga yaabaa 4 cisho inay la orordaan, qaarna u tagtagaan, soomaa garan. Laakiinse dhalinyar 75% ininkaa ku guban doonaa. Annagu waktiga iyaga waan soo cunnay, soomaa garan, wax badanna noo haray ma jiro. Marka waxa weeyaan guddigaasi Soomaali waa inay tidhaahdaa maya, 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 ha la keeno guddi loo dhan yahay, maaha qabyaalad loogu dhan yahay, islaamnimo loogu dhan yahay oo soomaalinimo loogu dhan yahay oo madax bannaan waa in la keenaa. Guddi reer qurihi, reer waxaan jeeda siyaasadda ma keensan karo guddi. Baarlamaan muu keenin, waxan meel baa lagu soo karsaday. Markaa xal inooma keenaye, xaaraantaan iska ilaalin.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan.
Bismillahi raxiim. Waxaan isleeyahay dee si fiican u dhigay senatorka. Runtii dee horta guddiga waxaa ka horeeya sharci oo ku shaqeeya, sharcigana waxaa ka horeeya oo guddiga ku shaqeeya sharci kaloo doorasho. Sharciga doorashada waxaa sii xukumay dastuurka. Marka wuxuu waa iswada dhaldhalayaan. Dastuurkii si unilateral ah yaa loo bedelaba oo oonan laisku raacsanayna loo bedelay. Waan asagaana asaaskii ah. Dastuurkii waa la bedelay, sharci doorasho aan heshiis lagu ahayna waa la ansixiyey, guddi sharci guddi oon heshiis lagu ahayna waa la meelmariyey. Maalintii la meelmarinaya baarlamaanka buuqa ka dhacay guddiga doorashada saa la socotaan. Marka habdhowrihii oo ku haya guddoomiye waa la gaaray xilligii la dhaari lahaa guddiga oo wuxuu yiri waa la dhaariyay iska dhaaf. Waa daawan kartaan, waa taallaa. Guddigii saas horta ku yimid. Xataa sharciyadaas la boobayay oo unilateralka ah oo madaxweynuhu keligiis ka samaysanayay, waxaa la yaab kale aan ii sheegaa oo dee waxa markay xaaraan yihiin si u qaab daran yihiin. Madaxweynaha sharciyada saa la socotaan, aqalka hoosey ka bilowdaan, ka sarey maraan, kabacdi madaxweynaha ku dhamaadaan. Horta waxay labadii aqal isu keenay waa qalad. Kan hoose markay ka gudbaan, ka koreyna u gudbaanay ahayd. Labadii aqal markii la isku keenay wixii ay ku durduriyeen madaxweynaha saxiixinina guddigii la magacaabay. Sharciga madaxweynaha ma saxiix, waa inuu madaxweynaha saxiixa kuna soo baxa ya faafinta rasmiga, ayadoo madaxweynihii saxiixin oo faafinta rasmiga kusoo baxa guddigii la magacaabay. Waxaa la isiriyey kala cararayaan waxa ayagaa isku wada haysteen. Marka waa saa uu Cabdi sheegay oo wax amaal xalaal. Soomaali waxay tidhahdaa hal booli ah niri xalaala ma dhasho. Horey uga maamahday Soomaali. Marka waxa meesha oo dhan lagu hayo, dastuurka sida loo bedelay, sharciga sida loo sameeyey, wax dhanaaba iska wada xaaraan. Taas waxaa sii dheer laba dowlad goboleedaa maqan ba. Waxaan u fahmay markuu professorka leeyahay qoladan Xamara xil saaraya, macnihi qoladan Hawiyo ka wadaan u maleeyey oo meeshaan joogto. Xasan Sheekh dee hadduu doorashada kaliya noo qabanaya aniga ma ogi, laakiin Soomaali ma wada joogto hadda. Somaliland way maqan tahay, horey u maqneedba. Haddana Jubbaland iyo Puntland aa maqan ya. Marka dee haddaan annaga iska qabsanayno meeshaan oo iska madaxweynaha doodo, dad badan oo siyaasiyiin oo madaxweynaha saaxiibtiisaan ka maqlaa, waxa annagaa qabsanayne maxaa looga baahan yahay dadka kale? De maxaa looga baahan yahay? Dee waa wixii lagu soo jawaabay moogta meeshaan waxba loo joogaba, maxaa looga baahan yahay waayaba. Sidaa unbaa kalkii horena lahaa dalkan. Waxyaalaha mucjisada waxaa kamid ah madaxweyne Xasan Sheekh oo isla joogno mucaaradka oo maanta khudbadiisa dhegeysanaya oo leeyahay Puntland iyo Jubbaland oo maqan doorasho lama qaban karo. Madaxweynihii lahaa waa la qaban karaa hadda banaanka joogo, ase hadda wuxuu dhahaa lama qaban karo.
Marka yaa lagu cayaara? Marka waxaa lagu cayaaraya caqligooda yaa waay? Waa annaga.
Deg deg, shacabka Kismaayo oo dalbadeen inuu iscasilo Axmed Madoobe, ciidamo aan heebtooda la garanaynin oo la wareegay madaxtooyada maamulkaas. Haddaba daawade, Kismaayo caawa maxaa ka soconaya? Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso, xog badan ayaan rabaa inaan kula wadaagay. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysa, fadlan page-ka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share gareey, saaxiibadaada la wadaag. Mahsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno magaalada Kismaayo maxaa ka soconaya. Banaanbaxyaal aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay faris magaalaha magaalada Kismaayo, iyagoona markaasi boorar iyo weliba sidoo kale ay soo qaateen, iyagoona ay sheegeen in uu iscasilo madaxweynaha markaasi maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyagoona sheegeen sababto ay markaasi u dalbanayaan inuu iscasilo ayaa waxa ay markaasi qayb ka ahayd in uu isaga markaasi ay markaa doonayaan cunuqabateynta xooggan ee la saaray magaalada Kismaayo si ay ugu degto. Maalmihii dambe Kismaayo waxaa markaasi cunuqabateyn dhanka cirka ah iyo weliba sidoo kale dhanka markaasi diyaaradaha ayaana markaasi Kismaayo laga joojiyey, xilli tan shacabka markaa xitaa laftigeeda la joojiyey, inkastoo markii dambe la fasaxay. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya ayay markaan raadinaysaa sidii ay gacan ku-haanta Kismaayo ay markaasi ay u heli lahaayeen. Axmed Madoobe ayay markaasi ka dalbadeen inuu iscasilo oo isaga tago Kismaayo, taas oo ay la macno tahay in weji kale ay yeelatay, shacab fara badanna ay markaasi kasoo horjeesteen Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa diidaneed doorashadii kale oo saddexaad uu isaga is doortay Axmed Madoobe, taas oo ay noqonayso mid loogu soo horjeedo dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi qeybo ka mid ah gobolka Gedo ay markaasi gacan ku-haynteeda ay gacanta markaasi ku dhigtay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale baadigoobaysa in Kismaayo ay markaasi ay gacanta ku dhigto. Shacabkan banaanbaxaya ayaa ku qaylinayay inuu iscasilo Axmed Madoobe, taasoo ay ku doonayaan in ay iyagu markaasi nolosha ay haystaan gobolada kale inay iyaguna helaan, maadaama cunuqabateen dhanka Kismaayo lagu soo rogay. Jubbaland ayaa maalmihii dambe xaalad markaasi aan wanaagsaneyn ku jirtay, xitaa la sheegay in Axmed Madoobe uu halkaasi gudaha uu ku xanuunsanayay ay markaasi dowladda Soomaaliya ay u diiday inuu ka dhoofi karo, taasoo ay la macno tahay in maxbuus markaasi magaalada Kismaayo joogo uu la mid yahay Axmed Madoobe, maadaama halka uu rabay uusan aadi karin. Markii Axmed Madoobe xanuunsado wuxuu aadi jiray dalalka ay ka mid yihiin Kenya, Masar iyo dalal kaloo Carbeed ayuuna markaasi daawo dooni jiray, balse laakiin dowladda Soomaaliya ayaa maxbuus ka dhigtay, taasoo ay la macno tahay in Axmed Madoobe uusan ka dooli karin ama uusan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha Kismaayo ku yaalla. Haddaba daawade, haddii mar shacabkii Soomaaliyeed ay markaasi ku kaceen Axmed Madoobe, mise leedahay waa markaasi iscasili karaa, mise waa uu kusii adkaysanaya maadaama hore u diiday inuu xilkan dhigo? Haddii daawade halkaan aan liisoo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaase si naxariis le kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garisid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Ka mid noqon saaxiibada cusub na soo gaarsiinaya. Mahadsanidin.
Cabdulla warmay sida kooxdii Khayladhaan waxay dhaheen.
War goormay hurdadii ka soo toosteen?
Waar Ilaahay ballankii barqanka cimaadan maqli jirin.
Xildhibaannimo xaal qaado miyay dhaheen?
Obow qayladhaan waa wareey miyay ku celiyeen?
War warkayga dhex gelinina, waxay dhaheen Xasan hadduu birmado ahay haddee dalkii baholow ku riday.
War shantii sano madaxweyne Farmaajo joogayna xuu sameeyey dhaheen.
War kalamaanay abwaanguuroo la yaabay qayladhaan aamusnaantoodii hadda inay soo kaceen, wuxuu yidhi: haddii qaaligii shalay hoggaan quman ahaayo inta aad ku qanacdeen qodob lagu dhaliiliyo qalad aad u weydeen, qallooc kii tilmaamo qeexa aragtidiisana qaa'in iyo dembiiliyo qarandumis ku sheegteen, maanta qayladhaanay dadku qaafil maahane, qorshahaad waddaan iyo qasadkiinna yaamoog.
Aryadhaha, waxaa kaloo intaas ku daray Abuanguura kooxda qayladhaan: qaraannimay ka quusato qabyaalaaday la qayliyeen, qarannimay ka quusato qabyaalaaday la qayliyeen.
War qayladhaanu Cabdi Shire Jooqlay ka bilaaban jirtay kuna dhammaan jirtay, waana xanuunsan yahay oo falkan lukuma lehe, yaa soo abaabuloo ka dambeeya?
Aryadhaha, war ma haysina, nin Ilaahay ku dheggan yahay aadiisa lama maqlaa la yidhi.
Waagi Ilaahay dhumiyaanu jalawtiisma idheega waa la eri.
War daallinkana Ilaahay waa u kaadiyaaha la yidhi, laakiin markuu qabto ma baxsado.
Aryaadhaha warkayga dhex gelina, Doolar Taraamo heer Qasa u hanjabaya wuxuu hadda ka hor yidhi: maalintaan xilka la wareegi doono ka hor, haddaa dadkii maxaabiista ay soo wareeji diidaan, Qasa cadaabtii ay isu beddeli doontaa. Hadda ogaadhahe, wuxuu u dhaarahayo waa magaalo iyada iyo dadkeediiba la baabi'iye. Hase yeeshee Ilaahay waa caadile, Los Angeles iyo Qasa beriga waa isu eg yihiin.
Ara walayba loos ahayda, hadda ma luntay?
War hadda weli Californiya dabki waa ka socdaa, in la damiyena weli laguma guulaysan.
Aryaadhaha, Soomaali badanaha ee Maraykanka jirtay ama ahee guryo uga gubteen.
War Cabdullow, magaalada Soomaalidu guryaha badan ku leedahay waa Minneapolis. Mar kastana dadka jooga waa la xidhiidhaayo, waa nabad.
Deg deg, shacabka Kismaayo oo dalbadeen inuu iscasilo Axmed Madoobe, ciidamo aan heebtooda la garanaynin oo la wareegay madaxtooyada maamulkaas. Haddaba daawade, Kismaayo caawa maxaa ka soconaya? Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso, xog badan ayaan rabaa inaan kula wadaagay. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysa, fadlan page-ka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share gareey, saaxiibadaada la wadaag. Mahsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa. Mahsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno magaalada Kismaayo. Maxaa ka soconaya? Banaanbaxyaal aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay faris magaalaha magaalada Kismaayo, iyagoona markaasi boorar iyo weliba sidoo kale ay soo qaateen, iyagoona ay sheegeen in uu iscasilo madaxweynaha markaasi maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyagoona sheegeen sababto ay markaasi u dalbanayaan inuu iscasilo ayaa waxa ay markaasi qayb ka ahayd in uu isaga markaasi ay markaa doonayaan cunuqabateynta xooggan ee la saaray magaalada Kismaayo si ay ugu degto. Maalmihii dambe Kismaayo waxaa markaasi cunuqabateyn dhanka cirka ah iyo weliba sidoo kale dhanka markaasi diyaaradaha ayaana markaasi Kismaayo laga joojiyey, xilli tan shacabka markaa xitaa laftigeeda la joojiyey, inkastoo markii dambe la fasaxay. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya ayay markaan raadinaysaa sidii ay gacan ku-haanta Kismaayo ay markaasi ay u heli lahaayeen. Axmed Madoobe ayay markaasi ka dalbadeen inuu iscasilo oo isaga tago Kismaayo, taas oo ay la macno tahay in weji kale ay yeelatay, shacab fara badanna ay markaasi kasoo horjeesteen Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa diidaneed doorashadii kale oo saddexaad uu isaga is doortay Axmed Madoobe, taas oo ay noqonayso mid loogu soo horjeedo dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi qeybo ka mid ah gobolka Gedo ay markaasi gacan ku-haynteeda ay gacanta markaasi ku dhigtay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale baadigoobaysa in Kismaayo ay markaasi ay gacanta ku dhigto. Shacabkan banaanbaxaya ayaa ku qaylinayay inuu iscasilo Axmed Madoobe, taasoo ay ku doonayaan in ay iyagu markaasi nolosha ay haystaan gobolada kale inay iyaguna helaan, maadaama cunuqabateen dhanka Kismaayo lagu soo rogay. Jubbaland ayaa maalmihii dambe xaalad markaasi aan wanaagsaneyn ku jirtay, xitaa la sheegay in Axmed Madoobe uu halkaasi gudaha uu ku xanuunsanayay ay markaasi dowladda Soomaaliya ay u diiday inuu ka dhoofi karo, taasoo ay la macno tahay in maxbuus markaasi magaalada Kismaayo joogo uu la mid yahay Axmed Madoobe, maadaama halka uu rabay uusan aadi karin. Markii Axmed Madoobe xanuunsado, wuxuu aadi jiray dalalka ay ka mid yihiin Kenya, Masar iyo dalal kaloo Carbeed ayuuna markaasi daawo dooni jiray, balse laakiin dowladda Soomaaliya ayaa maxbuus ka dhigtay, taasoo ay la macno tahay in Axmed Madoobe uusan ka dooli karin ama uusan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha Kismaayo ku yaalla. Haddaba daawade, haddii mar shacabkii Soomaaliyeed ay markaasi ku kaceen Axmed Madoobe, mise leedahay waa markaasi iscasili karaa mise waa uu kusii adkaysanaya, maadaama horeba u diiday inuu xilkan dhigo? Haddii daawade halkaan ay liisoo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse si naxariis le kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garisid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Ka mid noqon saaxiibada cusub ana soo gaarsiinaya. Mahadsanidin.
Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay naftiisiiba inuusan ahayn oo robot yahay, robot inuu yahay. Waa in la baaro. Xasan maskaraati baa ugu jira, maba haba isagii. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maba haba Soomaali. Qaabka Yuhuudda u dhaqmaya maaha Soomaali. Arrintii loo dhiibayna kama soo bixin, xilkiisii kama soo bixin. Soomaali wuu isku diray, shacabkiibuu isku diray, dowladdiibuu baabi'iyey, qarankii wuu dumiyey, badeerku ku riday. Xasan Sheekh iscasilo, war ka tag xilka. Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya waa fadhiid, fadhiid, fadhiid waay. Maba ahaba, maba ahaba baarlamaanka Xasan maba aha.
Sawirkan ayaa qabsaday baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u joogtay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Etoobiya waa cadow, ha loo diyaar garoobo difaaca dalka, qof kasta qorigiisa ha qaato. Iyo sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay dhaqaalo. 2024-kii bilowgeedii ayuu hadalkan ka jeediyey masaajid ku yaalla xarunta madaxtooyada qaranka. Maantana halkan ayay maraya xaaladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoola caddaynaya, isaga oo xabadka isgelinayaan ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, ayaa lasoo bandhigay. Xasan Sheekh wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa, saacado ka hor ayuuna halkaasi kasoo ambabaxay. Waxaa kale oo maanta booqday goobaha taariikhiga ah ee dalka Etoobiya, isaga oo ubax dhigay. Ciidamo ku libisan dharka cad ee caanka ay ku yihiin ciidamada badda, oo si international ah dariskaas loo isticmaalo ama caalami ah, ayaa halkaasi madaxweynaha salaan ku siiyey. Dad badan waxay leeyihiin waa ciidamada badda ee Etoobiya, laakiin waxa ay saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya ay tilmaamayaan in ciidankan ay yihiin ciidanka Etoobiya u gaarka ah ee loogu talagalay goobaha xusuus qorka ah ama keedka xusuusaha inay ilaaliyaan. Halka la geeyey waxaa ku jira madaxdii hore ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale halgamaayaal Etoobiyaan ah. Waxaa kaloo qayb ka ah askar ku dhintay iyo saraakiil ku dhintay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen. Ceeb weyn iyo fadeexad ayaa ka taagan Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka iyo bulshada Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya dagaal geliyey ee u sheegay inay Etoobiya cadow tahay, Etoobiya inay rabto inay baddayna qaadato, Etoobiya inay duulaan ku tahay, argagixiso hubeynayso, maleeshiyaad ay hubeynayso, ciidan Soomaaliyeed ay ku disho Doolow, dad Soomaaliyeedna ay hub iyo sidoo kale abaabul ay ka wado. Waxaasoo dhan oo la sheegay waxaa ka dambeysa sawirkan. Welina dadkii Soomaaliyeed lagama soo celin wixii loo jiheeyey. Maxaa ka dambeeyey colaaddii Etoobiya iyo Soomaaliya? Maxay ku heshiiyeen? Maxaa diiday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, inuu bulshada hortago sida uu ugu sheegay in Etoobiya dalkan halis ku tahay, rabto inay baddeedii qaadato, dalka Soomaaliya rabto inay burburiso? Hadda inuu u sheego haddana wixii ay ku heshiiyeen waa isku afgarteen, hadda inuu u sheego wixii isbedelay, maxay ka dhigan tahay in Soomaalida Etoobiya loogu yeeray, madaxweynihii qaranka tegey halkaasi uu laba habeen soo joogay, dhoola cadeynta iyo qusulkaa ka baxayso, welina dadka Soomaaliya aysan xog haynin, baarlamaankii aysan haynin, xataa wasiiradii iyo ra-isul wasaarihii qof haysa ma jirto, madaxweynehi ku egta? Haddaba waa walaac iyo xaalad halis ah oo dalka Soomaaliya uu ku jiro, una baahan qof kasta oo Soomaaliyeed inay ogaato, waajibna uu ka saaran yahay, maadaama ay tahay wax guud oo dadka Soomaalida ah ka dhexeeyo. Aragtidaada qaybta hoose faalada noo ree, muuqaalkan si shargarey. Aad iyo aad aa mahadsantay.